Sacab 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 badan ha loo tumo.
Professional camera wadataa.
Saasaa kaa rabaa, waa lagula dardaarmo.
Tadaan maxaa waay?
Akhyaarta sharafta leh, marka hore waa in salaame salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah ciyaarihii Somali Week 2013 oo maanta noo xirmaya. Si sharaf ayay noogu dhammaadeen ciyaarihii. Waxaan sugayno waa hawshii aan qabanay, dadkiina uga mahad celino. Waxaan rabaa halkan marka hore inaan uga mahad celiyo All Somali Week waxa ay soo bandhigeen sanadkan. Wax aad loogu farxa ayay ahayd. Last 4 sano lasoo dhaafan howl fiican bay qabteen. Sidaas ayaan usoo garab istaagnay. Xuseen Deeq waa ninkii wax ka aas-aasay Somali Week una taagnaay, maantana na muujiyey still Somali Week in ay tahay welcome qof kasta oo Soomaaliya. Marka kale maanta waxaan rabaa si qaas inaan uga mahad celiyey xogeynta Cabdisalaan oo shaqo fiican u qabtay gudoomiyaha sanadka 2003. Cabdisalaan xogeynta howl fiican buu noo qabtay, wax lagu farxo buu soo bandhigay. Insha Allah Soomaalida oo dhan caruurteena sharaf buu muujiyey. Midda kale, maanta waxaan gooni si qaar aan rabaa in ugu mahad celiyo gudoomiye Axmed Cabdulle, gudoomiyaha Somali Week 2013. Cabdi Axmed howl badan buu noo qabtay as daayir, anigu ku hadlay magaca jaaliyadda. Cabdi, hawsha aa qabatay waajibkeeda waad gudatay. Anaga waxaan ku leenahay waa mahadsantahay. Annaga tii aad noo gashan Ilaah baa ajirkaa siinayo. Waa sport jecel, waxaa noo soo garab istaagtay. Waxaa kaloo halkan ma laga dhawaajiyey nin aad bulshada sumcad uga leh, macallin ah, qaran ah, naga da'weyn, Ilaah sharaf siiyey, macallin Shiine Gohaad. Shiine Gohaad La'aantiis wax ma suuragalayahin. Haddii aan ku hadlay magaca jaaliyadda, Shiine maanta wuxa uu u qabta Soomaali, waxaan leenahay Shiine all sportiga, anagoo ku hadlay magaca jaaliyadda sportiga Somali Week, sharaf baa mudan tahay waxaa noo qabatay. Ilaahay ka darajo kaa siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtigu wuu dhammaaday, please hala fadhiisto si koobabka loo guddoonsiiyo ciyaartooyda. Waqti ma harin, salaadii maqribna qolooyinka kor saaran inay soo degaan ayaa laga codsanayaa. Waxaa maanta marti noogu ah gudoomiyaheena kooxda kubadda cagta.
Qoloba calankee duwaacayno, qoloba calankee duwaacayno, kenwa cirko kala ee aan caadna lahayn. Aniga ma waa hees kartaa badan. Ya boy, mana kana.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Kow, laba, kow.
Heesta calanka ma ku furnaa? Ya manoo haya.
Qolada calankeeda.
Ya.
Qolada calankeeda.
Wala heesta calanka iyo golabaha ayaa fiican.
Qolaba calankeeda fiican.
Ha, refriyada keena.
Marba wada bilaabinaya.
Ha, waa bilaabinaa. Ha, meelaan geliyey. Ya, karaan meelaan geliyey.
Iska bilowsan.
Codka ma ka qaadi kartido?
Anaga codka kee waay? Dhankiina amaan dhankiina kee waay? Bilow, bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Marti sharafka ka soo qayb galay, ciyaartooydii hore, qolada warbaahinta iyo saxaafadaha kala duwan, madaxda kala duwan, ciyaartooyda kala duwan, dhammaantiina waxaa idinku salaamaynaa anoo ku hadlayo magaca Somali Week. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta halkan ku soo gebagabaynay ciyaartii ugu dambaysay oo dhex martay labada kooxood ay kala ahaayeen Hilltop iyo London Star. Ciyaartaasi oo ay ku dhammaatay 1-0, ay ku guulaysteen kooxda Hilltop oo dhowr sano ay kooxda final timid, laakiin sanadka ay nasiib u yeesheen inay koobka qaadaan. Hambalyo kooxdii ka soo qayb gashayna waa hambalyeynayaa. Waxaanu hambalyeynaya dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay. Waxaanu hambalyeynayaa dhammaan martida meelaha fogfog noogu yimid, aanan soo koobi karin halka ay wada fadhiyaan, ay wada taqaaniin. Laacibkeena weynaa ha ugu weynaado Bashiir Jenyo, aa wada taqaanaan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Macallin kale, macallinka kubadda kolayga aad wada taqaanaan, sanadkan ka geystay waddankii Tanzania, Cumar Cabdulqaadir Baarajab, ku soo dhowow magaaladan. Waxaan soo dhowaynayaa oo kale oo meeshaan joogo ciyaartooy gabar kaligeed naga joogta, hadda afhayeen isku beddeshay, Miski Cumar. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, waa ku mahadsan tahay. Guddoomiyihii Suuki sanadkan, Faysal Makaraan, aad iyo aad ayuu mahadsan tahay. Marka wakhtiga oo nagu yar awgiisa, waxaan rabnaa inaan barnaamijka soo gebagabayno. Waxaan rabnaa inaan habeen dambe xafladdana sida hadda maanta sharafta leh aad noo sharafteen, habeen dambena aad uga soo qayb gashaan xafladda kama dambaysta xiritaanka. Fanaaniinta sharafta leh, khaasatan fanaan Soomaaliyeed oo 8 bilood naga maqnaa, Farxaan, oo aad iyo aad u mahadsan, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan soo gebagabayno, aan garsoorayaashii aan rabno inaan siino biladihii loogu talagalay, maadaama ay jaanib yihiin aan iska dirno. Waxaan rabnaa in halkan ku soo dhoweeyo garsoore caalami ah, Muriidi Nuur Zeyn, inuu halkan noo yimaado.
Faysal Makaraan inuu halkaan noo yimaado. Ciyaartooy Soomaaliyeed oo xulka qarankan u ciyaaray, Maxamed Muftin.
Waa kala hormarin kartaa haddaa rabtid. Best keeper aa leedahay Xamdi. Ayaa lama joogaa.
Ayaa loo joogaa.
Ayaa la best.
Thank you. Thank you very much. Aad iyo aad ayay mahadsantihiin. Guddiga qabaqaabada ciyaaraha Somali Week markay ay go'aan ku gaareen inay siiyaan ciyaaryahanka goolhayihii ugu fiicnaa ee ciyaarihii sanadkan ka dhacay 2013, waa Ayaanle oo u qabanayay kooxda London Star. Ayaanle waa boorteerigii sanadkan loo gartay. Waxaan rabnaa inuu ku soo dhowaado Ayaanle. Ayaan wicina Xamdi. Waxaan rabnaa walaalkeenna martida noo ah Xamdi oo noogu yimid Sweden, Stockholm, inuu ku soo dhowaado halkaan suu boorteeriga, ciyaaryahanka boorteeriga sanadkan uu noo siiyo. Xamdi. Qalin sii, qalin. Ayaanle, Ayaanle. Anaa sheegaya, anaa sheegaya. Ayaanle, fiiri. Sidaa arkaysaan, qalabkan halkan yaallo iyo koobabkan, biladahan waxaa nugu deeqay ururka Skiif oo ka dhisan waddankan Sweden, khaasatan magaalada Stockholm. Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin. Markii ugu horraysay ma aha, sanadkii ugu horraysay ma aha, inta sano aan ciyaarta qabanaynibu waa dadkii biladahan qiimaha leh noo keeni jiray. Aad iyo aad ayay mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweey ciyaaryahanka sanadka loo magacaabay. Waad garan kartaan, waa ciyaartooy aad u da'yar, laakiin waxaan rabaa inaan u yeero ciyaartooy oo muddo waddanka laadiin, Shiina Badarey, oo raba inuu noo siiyo ciyaaryahanka. Zakariya. Waxaan rabnaa Zakariya Xaaji Aweys, waa best player Somali Week tournament, Zakariya Xaaji Aweys. Shiina Badri Aweys.
Best top scorer saa qaad xag aqoontiyaa leedahay.
Shiino waa taqaaniin, ciyaartooy Soomaaliyeed u ciyaari jir naadiga Madbacadda, naadiga Badda, gabagabadiina naadiga Waxool, xulka qaranka Soomaaliyeed. In muddo ayuu garoonka maqnaa, laakiin hadda wuxuu ku soo laabtay garoommada. Marka waa mahadsan yahay Shiino, waa best player former Somali. Ha iga tagin, don't go far away, yeah? Jason. This side, Zaki. Zaki. Mahadsan tahay. Thank you. Zakariya inuu naga dhaqaaqa ma aha. Ciyaaryahankii sanadka u qaaday. Ciyaaryahankii sanadka waxaa u dheer goolashii sanadka waxaa u dheer. Top scorekii uu qaaday haddana. Marka waxaan rabaa inaan u yeero Xuseen Abanuur Abati. Waa ciyaartooy oo saddex ciyaar ciyaaray: kubadda kolayga, kubadda laliska iyo kubadda cagta. Soomaalidu way ku yar yihiin dad oo saddexda ciyaar ciyaaray. Waa mahadsantahay, Xuseen. Waa top scorerka sanadkan 2013. Ay, yaa kale. Fara kama qadno, waxaa dhiman ninkan ciyaartooyga arkaysiin, ninkii soo saaray. Ninkii soo saaray waa tababarihii Cabdulaahi Benis. Cabdirashiid Islaaw, Cabdirashiid Islaaw, waxaan rabnaa inaad ku soo dhawaatid si tababaraha u siisid. Best coach Somali Week Tournament 2013. Wax badan ayuu final yimid, weligiisa ma qaadin. Finalka lagu qaniini jira, laakiin sanadkan wuxuu yidhi wakhtigaygiyaa la joogaa. Cabdulaahi Yuusuf Finis.
Bixi wixii xariiq. Okay, waxaa ii dhiman ciyaar kooxdii ugu fiicneed sanadkan. Waa koox aad u fiicneed oo nasiib darro ku hartay, waxayna ka dhisan tahay North London, xaafadda Finsbury Park. Waa kooxdii Jubba. Jubba, kooxda Jubba. Maadaama kooxda Jubba waxaa noo bixinayo nin la dhaho oo guddoomiyaha naadiga Elman, Cabduqaadir Bader Diid. Naadiga Elman guddoomiyaheedii waxaan rabnaa inaa ku soo dhowaatid, Cabduqaadir Bader Diid, hadduuna maqlaayo. Waa naadiga Soomaaliya hadda 23dii sana soo dhaafay ay la mid tahay sida Jenya, Horseed, Munishibio ay la mid tahay. 20-kaas sana ay waddanka soo maqneedeen, ayagaa horyaallada qaadi jiray. Ciyaarihii bariga bartamaha Afrika ayaa hal wiig ka hor uu ka yimaadeen, nasiib darro ay ku hareen. Kooxdii ayagaa isbareejayaan koobka qaaday. Ku soo dhawa, Cabdiqaadir. Xarig, xarig, xarig. Mahadsantahay, thank you, Cabdiqaadir. Waa u jeedaan, labadii koob ayaa noo haray. Labadii koox oo finalka ciyaarna halkan ay fadhiyaan. Waxaan rabnaa kabtanka London Star, kabtanka London Star Shaab, waa mahadsan tahay. Maya, maya, waxaa koobka bixinayo Cumar Cabdiqaadir Baarajab, tababaraha xulka qaranka kubadda kolayga. Koobka labaad waay no. Aad iyo aad ayuu mahadsan tahay Cumar Cabdiqaadir. Kabtan Shaab oo maanta nasiib darro ku dhacday, wax badan koob weyn waa qaaday, maanta koobkii yaraa ku soo toosay. Aad iyo aad waa mahadsan yihin. Waxaa noo haray koobkii weynaa. Koobkan waa u jeeddaan, kooxda horyaalka sanadkan ayaa iska leh. Ya waxaan ka codsanaynaa tiimka dhan biladahoodii say saf ku soo galaan. Kooxda Hilltop saf soo gala si biladaha nalii siiyo. Marka biladaha ayaa bixinaya, biladaha dad noogu waca, biladaha dad noogu waca. Waxaan rabaa inay soo istaagaan. Oday soo maray, soo istaag. Xuseen Diiri, soo istaag. Odayaashan isboortiga, Yuusuf Wagad, soo istaag adoo raalliya. Salaad Cismaan Rooble, soo istaag adoo raalliya. Haye, yaa kaloo oday noo joogo? Digeeye, macallinka weyn, soo istaag. Dhallinyaradan biladaha noo siiya. Awe biladaha? Laacib oo horay, Bashiir Guray, Bashiir Guray, ciyaaryahankan. Afhayeenka Soomaaliyeed Goos feri, ilmaha biladaha usoo dhiibo, biladaha. Abo Slow magaciisi intaasa biladaha usoo dhiib, biladahan dhallinyaradan ihay ihay ma sug sug. Ciyaartoyda awe Duale. Yes, M, M, DJ. DJ.
Yusuf C, Yusuf C, ninkaan kan yahay, kan yahay. Xaaji C, ninkaan odagaa C. Kan yahay ya. Soo soco, soo soco. Hay, soo soco, soo sii gudoomiye.
Hambalyo, hambalyo, akhlaaqda ku daraya.
Don't go far. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ii fadhiista, waa mahadsantihiin. Ii fadhiista. Ii fadhiista, axsantihiin. Jazaak Allah khayr.
Aboo ninka cujufaa taleefonkan waa iga xirtaa habeen hore isagoo jiqda ku taagantaa laba sameecad sida u qaatay.
Waa kama dambaystii. Ilaa hadda waxaa ku mashquulsantihiin koobkan qofkii dhiibi lahaa. Marka sanadkan waa sanadkii Jenyo. Jenyo ayaa hawada haysata, xiriirka ayagaa ka buuxa, kubadda cagta ayagaa u socdo, macallinka weyn, ciyaartooyga weyn, Bashiir Jenyo. Bashiir Jenyo, ku soo dhowow koobka weyn uu bixiyey ciyaartooyga weynaa ee kubadda cagta Soomaaliyeed, Bashiir.
Inta
انتبه انتبه، زكي زكي، انتبه labadiina. Bashir انت بشير.
Inta baa Bashir. Marka ku celi. Wait, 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 wait. Ku celi, ku celi, ku celi.
لا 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 لا، iska baashaalan.
Ma looga jeedo kaamirada no.
Kaale kaale kaale, Zaki, انتبه.
This side, this side, this side, yeah.
Dhammaan waxaanu mahada dadkii ka soo qayb galay, aad iyo aad ayay mahadsantihiin. Ka soo qaybgal wanaagsan. Sanadka dambe insha Allah waxaan rajaynaynaa mid kan ka fiicnaa qabanno. Waxaa noo ballan ah insha Allahu tacaala habeen dambe iyo xafladeennii hoteelkii weynaa ee Colchester. Waana mahadsantihiin. Thank you very much.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Inaan u yeero group dada oo aan jeclahay ikhyaar inay halkan fadhiistaan. Therefore waxaan jeclahay marka horeysa inuu yeero Macalin Cabdiraxmaan Shiina Gohaad oo aan jeclahay inuu halkan bidixdeeda soo fadhiisto. Sidoo kale Macalin Baarajab, waxaan jeclahay adna inaad halkan soo fadhiisatid. Waxaan kaloo jeclahay inuu soo fadhiisto Bashiir Jenyo, Maxamed Macalin. Sidoo kale waxaan jeclahay Xuseen Deeq inuu kor soo fadhiisto iyo weliba Xamdi. Sidoo kale Cabdisalaan Muumin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin gebigiinuba. Ugu dambayntiina waxaan jeclahay inaad gacmo diiran kusoo dhoweysaan oon u yeero guddoomiyaha Somali Week ee sanadkan 2013-ka, Cabdi Cumar Cabdulle, oo aan jeclahay inaad soo dhoweysaan si fiican.
Cabdi Axmed waa xubin aad iyo aad u firfircoon ee dhinaca wanaagga iyo horumarka iyo weliba sportskaba. Waxayna ii sheegeen maamulku inay aad iyo aad ugu qanacsan yihiin intii la doortay iyo shaqadan uu hayay iyo wiiggii lasoo dhaafay oo culayskii ugu badnaa asaga iyo asxaabtiisa uu ku dhacayay. Waa hagaag. Waxaan jecelahay markaan inaan u yeero dadka hadlaya sida loo qoray oo liisku u horeeyay, insha Allahu tacaala. Qof kastana waxaan jecel lahay 2 mirir inuu kusoo koobo. Haddii 2 mirir iyo dhowr iyo toban sakan aad dhaaftid, dhabarkaagaan soo istaagayaa, macnaheeduna waxaa weeye waqtigii baa kaa dhacay. Aad baa u mahadsantihiin. Inaan waqtiga dhowrnana waa daruuri aan laga maarmi karaynin. Liiska dadka halkan fadhiisanaya waxaa ku jiray guddoomiyaha jaaliyadda sportska Soomaaliyeed, Mudane Daahir Cali Kulmiye, oo asagu yidhi maadaama marti aad halkan iigu tihiin, anigu fadhiisan maayo, waan istaagayaa. Marka insha Allahu tacaala asagana aad baan usoo dhaweynana, waa kaa gadaal taagan isagii Cabdallaba. Aad baa u mahadsantaha, jaalo guddoomiye. Intaa kadib, waxaa la yidhaahdaa sportsku waa waxa keliya oo bulshada hormarin kara, isku keeni kara, dhibaatada iyo khilaafaadka soo dhex galana lagu xallin karo. Waxaana caawa halkan nala jooga dad badan oo sportska Soomaaliya horey usoo ciyaari jiray, kuwa iminka ciyaara iyo kuwa aan weligoodba ciyaarin oo anugu ka mid ahay. Waxaana jecelahay insha Allahu tacaala inaan xuso dadka halkan yimid. Waxay isugu jiraan fanaaniin, culamaauddiin, ikhyaar, hooyooyin, hablo iyo weliba dad sportska horey usoo ciyaari jira aanu soo koobi karinin, ambaasatooro, xildhibaano, saxufiyiin oo halkan kulligood hortoodna wada taagan, saddex TV ka kala socda oo aan aad iyo aad ayagana ugu mahad celinayno. Halkaana waxaa fadhiya fanka iyo sugaanta oo ayaga laftigooda aan laga maarmi karaynin oo mar walba jecel inay horumariyaan wanaagga una taagan Soomaaliya iyo toosoy. Waa hagaag. Waxaan jeclahay marka horena u yeelaa aabba Soomaaliyeed, in badanna sportska kusoo jiray, cizi iyo karaamana kule ummadda Soomaaliyeed, oo asagu liiska loogu hormariyey, maxaa yeelay waa rugcaddaa oduna say u kala sarraysa ayaa loo kala qaadaa. Waxaana jecelahay insha Allahu tacaala oo ninka codsanaya isonliyo codsi, qofka marka loo yeero fadlan in la dhegaysto, gacmo diiran aa kusoo dhoweysaan, walaalnimo iyo kalsooni aad tustaan insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Waxaa la ii sheegay khaladaan anigu leeyahay awgeed inaan iloobay Mudane Faysal Makraan oo aan jeclayn halkan soo fadhiisto. Gacmo diiran kusoo dhoweeye. Thank you very much. Waa hagaag. Dib haddaan ugu noqono liiskeenni insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay inaad si diiran oo weliba qurux badan ay ila soo dhoweysaan aabba Soomaaliyeed, in badan sports ku jiray, odayaasha sportska oo halkan jooga caawa ama reer UK ama Londonba degan ka mida waa Soomaaliya, oon jeclahay inaad si fiican u soo dhoweysaan. Thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida diiran oo walaalnimada iyo wanaagga ku jiro. Anna waxaan ku faraxsanahay inaan mikrofoonka u dhiibo aabba Soomaaliyeed, isboorti Soomaaliyeed oo la jana barisamaadkii. Tafadal, baaba.
Bismillaahi raxmaan. Waxaa mahad leh dadkii xafladda soo abaabulay, dhigay ururka Somali Week oo cayaaro muddo isbuuc u socday, caawana xafladdii lagu gunaanidayo. Waxaa la yidhi hal libaax arkayso ma godlato. Odayaal baa hor fadhiyo, cayaartooy, hablo, safiiro, wasiir hore, xildhibaan, waad mahadsan tihiin. Waxaan sidaa u idhi kelimaad aan rabay inaan halka ku idhaaho, xoogaa dib baan ula dhiganayaa iyadoo wakhtigii la yidhi waa la gaabinayaa. Dadka meesha fadhiyana waa dadkii isboortiga ehelka u ahaa, amba ha ka yimaadaano Dowladaha deriskaan nahay, amba kuwa joogo amba kuwii waddanka ka yimi. Midda kale, isboortiga wakhti badanaan ku soo jirnay. Isboortiga sida hadda uu yahay waana dhibayaa, waa i dhibayaa. Waxaan u soo marnay wakhtigii Talyaaniga ama isticmaarka, sidaan u soo marnay intaan goobjoog ka ahaa aan ka xasuusto iyo waxa haddaan aragno. Walaalayaal, garbaha isqabsada. Walaalayaal, wixii dhacay iloowa. Walaalayaal, u soo jeesta ubadkiina, tusa tubtasan. Walaalayaal, isboortiga ma aha mid dadka kala daadiyo, waa mid isku keeno. Idinkaan ilga doonayaa inta isbidayso inay tahay isboort amba cayaari jirtay amba soo maamulaysay, waa inay u jeestaan, waa inay dadka isku keenaan. Fursaddaas yaan rabay inaan caawa uga faa'iidaysto. Haddaad iga oggolaataan, walaalayaal, gacmaha isqabsada. Ilinkaa markaan ka baxno yaan la isqabsan, yaan wax laiska sheegin. Haa, nin walba soo niyad fiican gurigiisa ha seexdo, xafladdii ha laga sheekeeyo, wanaaggeeday u dhacda ha laga sheekeeyo. Intaasi isboortiga ha israaco, isboortiga ha noolaado.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan jeclahay inaan ogaado qolyaha gadaal fadhiyo codkayga maqlaya in kale. Aadaa u mahadsantihiin, because mikrofoonadu way badan yihiin ku yahay, marmar buu iga baxsanaya. Waa hagaag. Aad baad u mahadsantihiin sidaad u soo dhoweyseen legendkaa Soomaaliyeed oo quruxda badan iyo hadalladiisii iyo waanadiisiina aad buu ugu mahadsan yahay. Waana ka filanayna intaa iyo in ka badan, laakiin waqtigaa diiday. Markaana waxaan jeclahay inay soo dhoweysaan mudano kale oo Soomaaliyeed, karaamiyo cizi u saaxiib ah oo ummadda Soomaaliyeed caan ku ah, si fiican aa u taqaanaan, Muriidi Zayd Zayn ayaan jeclahay inay u dhoweysaan si fiican, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saad noola shaqaynaysaan iyo sharaftiinaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Raaliga ahaada, codkayga caawa xoogo waxaa ku jiro. Marka hore waa iyo hambalyo ururka Somali Week guusha ay gaareen caawa, hablaha, dhallinyarada iyo madaxda kale meesha inoo fadhiiso. Runtii usbuuc ayaan soo soconay, ciyaaraha si fiican aan u wada aragnay. Waxaan jeclahay madaxda kooxaha inay cayaartooyada maanta jiro inay horumariyaan, inay aqoonta sharciga ay baraan. Dagaal waxaan oogu soo tagnay dalkayna, isqaqabasho xaggaan oogu soo tagnay. Isboortigana waxaa weeye saaxiibtinimo, isfaham. Haddaan isku dhacnana inaan isdhahno raalli ahaado. Marka mar labaad waxaan leeyahay hambalyo Somali Week, odayaasha oo haween iyo maalin u soo jeeday. Idinkuna waa mahadsantihiin ka qaybgalkiina caawa. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan jeclahay okay, mahad. Okay, waa hagaag. Markaan waxaan jeclahay inaan u yeero dadka sportska hore u ciyaari jiray, ragga oo keliya maaha dabcan, waxaa ku jira gabdho Soomaaliyeed oo kaalin dahaba ka soo qaatay Sportskii Soomaaliya ilaa iminkana. I like that. Thank you. Okay. TVyadu markii guriga laga daawanayo ay sahlan yihiin, markii halkan la joogo waxa weeye hawl badan baa jirta, shaqadooda ayna qabsanayaan. Saxaafaddu aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waa xagaa gabdhahii Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay sportska Soomaaliya ilaa heer qaran, in badanna aad arkayseen oo reer UK nala ah, wanaagga iyo horumarka sboortiga ka shaqaynaya ayaa caawa nala jooga. Waxaan jeclahay si diiran inaa u soo dhoweysaan gabar marna walaashaya, marna saaxiib aan nahay, marna legend Soomaaliyeeda waxa weeyaan, marna aan wada shaqaynay, Miski oo caawa halkaa nala joogto. Waxaan jeclahay si diiran inaa u soo dhoweysaan. Hay Miski Cumar. Miski, waxaan rajaynaynaa xagga soo martida. Maxaa dhacay laakiin? All right.
Weli xoogaa xoogaan leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay akhyaarta meesha fadhiso, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, cayaartooyda, kulli waa idin salaamay kulligiin. Salaanka bacdi, waxaan sheegi lahaa dad badanaa sheegi doona insha Allah. Waxaan rabaa wax yar inaan u sheego wiilasha cayaartooyda ah oo shalay cayaaray, inta joogta, inta maqanna waa inay sii gaarsiiyaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan u sheego qofka cayaartooyda ah waa laga badin karaa, wuuna badin karaa, refereegana wuu ka jiri karaa haddii la rabo, laakiin inay accept gareeyaan intaas, aysan dagaalamin. Isboortiga maahan dagaalan, waa inaa mar walba aad xaaladda markaas meesha taagan aad la socotiin oo aan la dagaalamin, aadaabtana la ilaaliyo insha Allah. Intaasaa idin dhihi lahay. Asalaamu calaykum.
Miski wuxuu maamulkaa codsanaya inaad halkan fadhiisatid, adoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaana jecelahay inaan u yeero marti sharaf laftigiisu asagoo noogaga yimid dalka Canada oo halkan caawa nala jooga, Saadiq. Waxaan jecelahay, brother, inaad halkan soo fadhiisato. Khayr Allah ku siiyo. Gacmo diirana ha ku soo dhoweysaan mudane Saadiq. Thank you, waa kaaga mahad celinaya saa nooga aqbashay. Waxaan jeclahay markaan inaan dib ugu noqdo walaalihii aan u yeerayo. Waxaa joogaa ex ambassador oo caawa halkaan nala joogaan, jecelahay inaan u yeero. Gacmo diirana ha kusoo dhoweysaan Ambassador Caalim. Soo dhowow. Waagii barisamaadkii ambasadoradii markii casiga iyo karaamada aanu lahayn, insha Allahu tacaala dib bayna noogu soo noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa inaan waxba lai hambayn. Soomarey iyo Nuurudiin iyo Zayn iyo wax badan ay sheegeen. Marka waxaan qabaa waxay sheegeen aan la qabaa. Sboortka qolada Somali Weekna waa u hambalyeynayaa, gaar ahaan Daahir Cali Kulanay oo aad mataqaana isugu taxalluujiyey inuu halkaan nagu martigeliyo. Waan u baranay. Marka sboortkana ma laha xuduud. Qolo kasta saasaan jecelnahay inaan ugu tagno oo ugu faraxsano. Marka waa idiin hambalyeynayaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ex ambassador. Markaana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan u yeero muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo cizi iyo karaamo mudan, caawan inuu halkan soo istaago oo aan kelimad idinka yidhaahdo ay aad iyo aad maamulku u jeclaadeen, annaguna aan jecelnahay inaad nala soo dhoweysaan. Laakiin fadlan intaa ka hor, waxaa moodaa markuu hadlayo odaygu in dadka qaarkood ay sheekaynayaan. Fadlan waxaan ka codsanayaa, waa codsi oo keliya, inaan isqadarino oo dhegaysano walaalka ama walaasha loo yeeray. Markaan waxaan jeclahay inaad si gacmo diiran u soo dhoweysaan Yuusuf Weged oo asagu ah akhyaar Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, legend Soomaaliyeed. Thank you very much.
Dhammaan haween, dhaqyaar, odayaal, culamaauddiin, kulli waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad iyo aad aan mahad ugu celinayaa Somali Week oo caawada xafladatan isugu kaaya keentay iyo waxa ay qabatay oo maylabaanka ah. Cayaartii isbuucii waan fiirsanaynay, hawsha ay ka qabteenna waan arkaynay. Wax la heli kara maaha, wax runtii la heli kara maaha. Waxay qabteen wax aan la heli karin, isku kaaya keeneen, cayaar noo qabteen, na madadaaliyeen. Wax la heli kara maaha. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Midda labaad, Soomaalida waxaan rabaa wax yar keliya inaan ogeysiiyo. Wixii la dhihi lahaa horta odayaasha hortay uu yidhi, odayaal iga isboortisan baa jooga, odayaal iga aqoon badan baa jooga, horey u sheegeen, laakiin ayar yar baan rabaa inaan ku darsado. Cayaarta banooniga la cayaarayo ee footballka ah ama basketballka ah waa subject ka mida jaamacadaha kuwa lagu galo. Ninku markuu ka baxo dugsiga sare wuxuu doortaa subject uu raacanayo. Cayaarta waa ka mid subject la raacdo weeye oo lagu tago, lagu gaaro guul oo mushaar badan lagu qaato. Waa inay ogaadaan Soomaalida, ogaataa horta inuu subject yahay, dhallinyarada la soo tababaraa, subjectkaas la gaarsiiyaa. Horta waa mid loo baahan yahay, bal Soomaalida ogaato. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay oo farxad weyn aan ka qaaday Soomaaliya oo maantay aruurisay ciyaalkii yaryaraa ee isugu keentay isboortiyadii Banaadir, isugu keentay ilmihii yaraa gobol iyo kulli inta ka keentay, ilmihii hadda tababaraysa oo FIFA ay u tagtay ee tababar la siinaayo. Aad iyo aad baan ugu farxay. Bal ogaada, Soomaaliya waa markii ugu horreeyday 60 sano kabacdi in carruur yaryar aan bilowno inaan wax soo tababarno. Waa markii ugu horreeyday ay dhacday Soomaaliya ka dhacday arrintaas. Arrin aad muhiima weeye. Waa guul, waa guul aan la heli karin, guul aan la heli karin weeye. Intana waxaan jeclahay sidoo kale in laga bilaabo ilmaha yararkaa tababar in la siiyo, kuwa carruurta yararkaa lagu bilaabo. Waaweynka maya, waaweynku waa weynaadeen. Carruurta yararkaa in tababarka la siiyo si ay u gaaraan heer jaamacadeed oo ay professional noqdaan. Taasaan horta ka dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay hadalladaada wanaagga iyo sharafta, saaxiib, waa kaaga mahad celinaynaa. Ayeesaad weliba waqtiga u dhowrtay, karaama Allaha ku siiya fara badan. Waa hagaag. Waxaan jeclaa intaana qof kale u yeerin inaad ila soo dhoweysaan Maxamed Macalin oo dib asagu hadda noogaga yimid, gacno u duuban tahay. Waan jeclaa inuu halkan soo fadhiisto. Boos inta ku bannaan. Aad baa umahadsantihiin. Ka warrama markaan haddaan ku soo dhoweeyo nin dhallinyarada Soomaaliyeed iyo siyaasadda iyo Soomaalida oo dhan ay taqaano, siyaasadda ka soo qayb galay, sboortska ku jira, oo si fiican u wada taqaanaan, laakiin waxaan idin siinayaa qish yar ah. Ex xildhibaan wey. Yaad u malaynaysaa ninkaa inuu yahay?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad weyn ii ah, anigoo ah afhayeenka Olombikada Soomaaliyeed, in aan caawa ka soo qayb galo xafladda xiritaanka isboortiga quruxda badan laga soo shaqeeyey, juhdi badan la geliyey, saaxiibbo fiican soo qabteen, in aan caawa invitationkii aan soo ajiibnay in aan uga mahad celino. Waa mahadsantihiin Somali Week iyo guddoomiyaheeda Cabdi Axmed. Nin wax isku dayo ama tiim wax isku dayo ayaa horta wax qaldaan ama wax saxaan. Qofka hadduusan waxba isku dayin, muxuu qaldayaa? Waa waxba. Waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay. Guddoomiyahan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Cabdi Axmed, aan u mahad celinayaa. Hal fariin aan rabaa inaan raacsiisto oo ah isboortiga Soomaaliyeed dhibaato badan ayaa, burbur badan ayaa lagu soo shaqeeyey gudihii, waa la socotaan, iyo dibadda aan joogno. Waxaan rabaa in la taageero sidii Kor loogu qaadi lahaa, loo horumarin lahaa, laysugu dayi lahaa in aan ka qayb galno Olombikada Soomaaliyeed ama Olombikada adduunka. Waa inaan taageernaa Olombikada iyo xiriirka. Haddaan la shaqayno waddamada aan joognana, waxbaan u tari karnaa waddanka Soomaaliya, isboortiskiisana koraan u qaadi karnaa. Waa mahadsantihiin. Qalab ha noqoto, maaliyad ha noqoto, xoog ha noqoto, Olombikada Soomaaliyeed waa in la taageeraa Somali Week. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdidheeg, khayr badan Allah ku siiyo. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala isboortiska Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan oo dhan inay guulaystaan, karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeedna ay kor u geeyaan oo dib u soo celiyaan, calanka buluugana uu meel walba ka babado isagoo karaama iyo cizi u saaxiiba. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaana u yeero Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaana u yeero Abukar Cali iyo weliba Cabdiqani J, labadoodaba inay kor soo istaagaan. Fadlan gacmo diiran aa kusoo dhaweysaan. Aad baan u mahadsantihiin. Abukar Cali iyo weliba Cabdiqani J. Cabdiqani ba from Universal TV na waa nala joogaa, ninkaan dhexda ku jira wey. Aad iyo aad baa isaguna u mahadsan yahay. Midkiinba mar hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. San yihiin Somali Week ciyaarihii ee wadanka Ingiriis ku qabteen dhalinyarada Somali Week. Waxaan halkan usoo istaagnay aniga Abuukar inaan sheego waxaan jiray 8 bilood Soomaaliya, waqti badanna waa ku khasaariyey, alxamdulilah, laakiin wax badan waa ka soo qabtay. Waxaan tagay Jowhar, Gaalkacyo, Baydhabo iyo Xamar oo aan joogay. Runtiina waxaan u baahanahay qurbajoogta London degan. Waxaan qaban doonaa barnaamij kaleeto aan uga aruurinayn Soomaaliya dhaqaale. Marka inaan annaga uun halkaan isaga raaxaysano, dad badan aa dhibaataysan. Saaxiibkii xildhibaanka waa isla joognay, waa isla keliyi jirnay subaxdii Xamar. Marka Soomaaliya wax badan nooga baahan. Marka arrinta Soomaaliya aan wada guntanno, waddankeenna cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waana mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.
Dalkii hooye dib ugu noqonayay, waxayna daliil u tahay insha Allahu tacaala dhulkii hooye inuu soo hagaagayo. Aad baana kugu mahad celinaya intaa ku maqlay dhulkii hooyo, Cabdiqani. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaad soo dhoweysaan difoosaha ugu weyn ee si fiican aa wada taqaanaan ee khiyaarta halkan caawa joogta ka mid ah reer North London ah. Aanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaad gacmo furan iyo qalbi furan iyo gacmo diiran aa kusoo dhoweysaan mudane Jigeeye Cabdifataax Faysal Xuseen. Adnagoo kusoo jeeda Jigeeye. Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynaya saaxiib, adaa u sarreeya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Weyn marti sharafta caalka halka iskugu timid caawa. Farxad weyn bay noo tahay caawa inaan halkan ka qayb galno cayaarihii soo dhammaaday ee Somali Week. Anigoo ku hadlaya magaca ururka mideynta qurba joogta, waxaan hambalyo iyo bogaadan u dirayaa gaar ahaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo goor dhoweyd guddoomiyaheenna Axmed Nuur Maxamed Xaashi uu kala soo hadlay magaalada Xamar. Midda kale, sidaa ula socotaan, ururkan qurbajoogta raggii qayb libax ka qaatay aasaaskiisa waxaa ka mid ahaa Cabdi Axmed guddoomiyaha iyo Taawus. Marka waxaan idin sheegayaa inay yihiin dad pioneers ah oo meel walba isboortiga ka joogo, qayb libaxna ka qaato. Mid kale aan ku darsanayaa, shalay cayaarihii meesha ka dhacay dad badanna waa joogeen. Waxaan xasuustay kelmado markaan yaraa aan maqli jirin, laakiin iga raalli ahaada, Talyaani baan ku sheegaa. Ee waxaa waaye arbitra ma lala dagaalami karo ama referee-ga. Marka sharciga wuxuu dhigaa, wuxuu ku leeyahay la decisione dell'arbitro è inappellabile. Go'aanka uu gaaro garsooraha lagama daba qaadan karo, waa dhammaatay. Taas Jenya ku tagtay haddaa la socotaan in kale. Midda kale waxaa jirta Midda waa ku sheeg, waa sheeg, waa sheeg. Cabdiraxmiin ku sheegay. Midda kale waxaa jirtaa, sportiga sidiisaba ma ahan waa badinaynaa iyo waana laga badinaa. Lo sport non è perdere né vincere, ma partecipare. Ka qaybgal waay sportiga lagu sheegayo. Ma aha inaad gurigaaga markaa ugu subxayso waa badinaya inaad dhehaysid. Marka waxaa waaye tii shalay ka mid ahayd carada meesha keenayso, laakiin waxaan aragnay shalay group uu ka mid yahay Xuseen Deeq, good response waxa la yidhaha, markay dhaceen actionkaba inay hore ka soo ordeen si ay u damiyaan dab. Waa ku mahadsantihiin. Kuwaasna waxayna tusaysaa dhallinyaradan siday u hoggaamseen. Mar labaad, mar saddexaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo Somali Week, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Thank you very much. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaanu dib u fiirino taariikhda Soomaaliyeed, gaar ahaan 23kii sane ee dalkii hooye iyo dadkeennii ay burbursanaayeen. Waxaan u daawanay cizigii iyo sharaftii ummaddii Soomaaliyeed oo decline garaynaysa, hooyadiina dhashay oo carruurteedii geed hoosti kaga tegaysa, kay qaadan karta ama socon karana wadata. Dhibaatada intaa leegna waxaa geystay ragga Soomaaliyeed oo ayagu isku qaybiyey qabyaalad iyo qabiil iyo kooxo iyo 150 calan oonu afgaranaynin. Wax apology aan ka bixinayaana ma jirto shakhsiyan Cabdixafiid ahaan arrintaas. Xanuunka Soomaalida haya ee kansarka ee dadkeenna iyo dalkeennii burburiye waxaa lagu magacaabaa qabyaalad. Qof kastana wuxuu yidhahdaa qabyaaladda waa necabay, laakiin markaanu u tagna dadka qaarkood xaafadahaanu ka nimid, dabeedna waxaan la garanayn baa dhegta la isugu sheegaa, waana waxa dhibaatada nagu haya oo dhib badan naga hayso. Haddaba koox Soomaaliya oo da'yar oo qurbo jooga, waxaana halkan ku baratay, caalamka oo dhanna saamayn ku yeelatay, ayaa u dulqaadan kari weyday dhibaatada dadkoodii haysata, ayagoo doonaya inay ku daydaan raggii taariikhda ku lahaa ummaddan Soomaaliyeed ee calankan iyo ciidan usoo halgamay, namely SYL oo kale miithaalaan haddaan usoo qaato, ayagoo ku dayanaya. Waxaa jira urur la yidhaahdo Ururka Kacdoonka Ka Soo Horjeedka Qabyaaladda, marka si kale loo yidhaahda ATM baa la yidhaahdaa marka afka qalaad lagu sheego. Waxaan jeclahay si kaliya laaba oo diiran inaad afhayeenkooda igula soo dhoweysaan kana dhagaysataan daawada ummadda Soomaaliyeed ee siyaasiyiintu ay garan waayeen, Cabdifataax Faysal Xuseen. 3 daqiiqaan siinanaa insha Allahu tacaala, maadaama daawadii ay hayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koowaad, marka labaad, waxaad u mahad celinayaa Somali Week uu ugu horeeya guddoomiyaheeda Cabdi Axmed iyo dhammaan jaaliyadda bahda isboortiga ee reer UK oo guddoomiyaheeda Daahir Cali Kulmiye iyo dhammaan dadkii hawshan ka qayb qaatay. Marka xigtaahi, shaki kuma jiro, Cabdixaafid wuxuu yidhi dhallinyaro Soomaaliyeed, balse dhallinyaradu marnaba kama maaranto aabbayaasheen, hooyooyinkeen iyo dadkeenna waxgaradka ah. Anigii kuwa ila midka ahi waa dad aad nasiib darradu ay saamaysay, aan ogaan karinna wixii waddanka hore uga dhacay haddaydaan idinkuna nala wadaagin aqoonta aad leedihiin, xirfadda aad leedihiin, waayo aragnimada aad soo aragteen. Marnaba ma kala maaranno. Marka ma lihin siduu Cabdixaafid u dhiga odayaasha ununa riixayne, idinkana waa idin soo dhawaynaynaa. Kuwiina wanaagsan ma ahan, kuwiina xunna waan iskaga tegaynaa. Kulleyba wax khasaaro diyaarumani xilligan wixii ka dambeeyo. Cabdixaafid wuxuu sheegay ATM. ATM waa maxay inaa qaarkiin isweydiinaysaan? Waxay u taagan tahay Anti Tribalism Movement, kacdoonka soo jeedka qabyaaladda. Qabyaaladda maxaa nugu dhaliyay inaan ka hadalno? Dhinac walba markaa ka eegtid, ummadda Soomaaliyeed way ka burbursan tahay. Isboorti ha dhihin, waxbarasho ha dhihin, dowladnimo ha dhihin, shacabkii iyo qaxootinimo iyo dhibaato meel walba. Waxaanoo idil maxaa keenay? Waa markii uu qarankii iyo soomaalinimadii luntay. Qarannimadii iyo soomaalinimadiina maxaa hortaagan? Shayga annaga xilligaas noola muuqday qabyaaladda ay ahayd. Maybe siyaabo kale in lagu aanayn karo ama siyaabo kale ay jiraan, balse qabyaaladdu shaki kuma jirto inay role weyn ka ciyaarto. Dadka aniga ila midka ahi maxay qabyaalad aqoon intee leeg bay leeyihiin? Balse waxaanu u istaagnay intii karaankayaga ah, intii aanu qurbaha ku barannay, intii aan gudaha Soomaaliya ku soo aragnay, intaan isku biirsanna, annagoo markaa ka faa'iidaysanayna dadka naga waaweyn aqoontooda iyo xirfadooda, inaanu nidhaahno: Alla ilahay, haddii aanan arrintan wajihin ama qabyaaladan aanu joojin, Mustaqbalka la raadinayahay annaga ayuu naga lumayaa, maahan aabbayaasheen iyo dad ka sii waaweyn. Mustaqbalka annagu haddaana u dagaalamin, cidinoo maqna, ceelna nooma qadna. Annaga haddaana annagu u dagaalamin xaqayaga, u malayn maayo inay cid kale noo dagaalamayso. Anigana jiilka iga dambeeya waa inaan wax uga tegi karaa, waa inaan odhan karaa aabe ama carruurta awowga, hadduu Ilaah awlaadna siiyo, inaan wax uga tegi karnaa. Midda xigtaahi, isboortiga iyo qabyaaladda maxaa iska galay? Iyaduna waa su-aal kaloo meesha taagan, dadka badanna isweydiin karaan. Isboortigu waxuu yahay isku keenaha ama isku xidhaha bulshada. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed isugu timaado, ummad walbo caalamka jirtana isugu timaado. Waa meeshay cunsurnimadu ku baxdo, waa meesha lagu qiimeeyo qofka skillskiisa iyo xirfadiisa, waa meesha aan loo egin waa ayo iyo waa reer hebel. Haddaba waxaan bahda isboortiga ka codsanaynaa mar walba inay hawsha ay wadaan ummadda Soomaaliyeed usii wadaan. Haddaan ATM nahayna, isboortiga kolley wada shaqayn iyo xiriir fiican uu naga dhexeeyaa. Inaan sii laba jibaarnana waa rajaynaynaa, insha Allah, ka ATM ahaan ama ka dhalinyaro ahaan. Kolleyba annaguna waxaan rajaynaynaa next year, insha Allah, Somali Week annagoo ATM aba inaan tournament ka soo qayb galna, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Faysal Xuseen iyo dhammaan dadka ATM taageera, aaminsanna waxa danteenna iyo dalkeennu ay ku jirto, ayadoo weliba uu nala joogo group fara badan oo meesha Macalin Xasan Faarax John bay madaxa iskula jiraan, way xishoonayaan baa u malaynaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin asxaabtaas, gabdho ka tirsanna waa joogaan. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan, insha Allahu tacaala, xafladaha marka la qabto dad waxaa jira financially qayb weyn ka geysta oo caawiya waxa wanaagga iyo horumarka. Waxaa nala jooga oo aan jeclahay inaan xuso Sancro Travel oo Cabdiqani uu mas-uul ka yahay, halkaa fadhiya. Haddaad doonaysa dalka dabadiisa iyo gudihiisa inaad tagtid, the best travel agency oo kusoo dhoweynaya afkaaga ku hadlana, Cabdiqani Sankro waa kala xiriiri kartaan. Fadlan gacmo diiran kusoo dhoweeye. Aad iyo aad buu Cabdiqani Sankro u mahadsan yahay. Xaj iyo cumro travel, dalkii hooye iyo dabadaba asagaa kaa kaafin doona. Waxaan kaloo jeclahay asagana inaan u mahadceliyo kambani kale oo Soomaaliyeed oo in badan aad aragteen, saxaafadan aad ka aragteen, meel walbana joogo oo wanaag lagu hayo. Kambanigaas waxaa la yidhahdaa Easy Way Claim, waxaana mas-uul ka ah ama agaasimihiisa guud uu yahay Gududo, aad si fiican u taqaanaan oo halkaas fadhiya. Waxaan jeclahay asagana si fiican inaad gacmo diiran ugu soo dhoweysaan. Hadduu shil kugu dhaco ama baabuur wax ku saabsan aa u baahan tahay, ninkaas odagaa ku soo dhoweynaya. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay asaga iyo kambanigiisa. Waan u mahad celinaynaa wanaagooda. Ya dhinac walbaba uu kaa kaafin haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka dib noogaga yimid aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo, sacab diran ay ula soo dhoweysaan saddex gabdhood oo walaalaha oo dib noogaga yimid, wariye Jamiila Xasan Garuun iyo Maryan iyo weliba Suleekha oo dib ka yimid. Waxaan jeclahay in ayagana si fiican u soo dhoweysaan. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much. Waa hagaag. Qaybtaydii daadiinta barnaamijkan waxay ku eg tahay halkan. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Maxamed Buube oo asagu igala wareegi doona hawl mar walbana sportska u taagan, dhinaca kalena caawinta masaajidka Hillside iyo weliba businesskaba idinka caawin doona. Saaxiib.
Waa mahadsantahay.
Adiga le waay.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad ayuu mahadsanyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waqtiga oo aad u gaaban, waxaan rabaa inaan ka saamo dhammaan ummadda ka soo qayb gashay, odayaasha, dhallinyarada, madaxdii hore iyo madaxda dambe, ciyaartooydii hore, macallimiinta ka soo qayb gashay ciyaarihii tartankii ka dhacay Somali Week. Somali Week, sidaad og tihiin, waxaa la asaasay 2009-kii. Ilaa maanta waa 5 sano intay socotay. Shanta sano heerka ay gaartay markaa idiin sheego, niman ka mida ayaa ku biiray Olombikada Soomaaliyeed, nin ka midna wuxuu ku biiray xidhiirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo u fadhiyo magaalada London, qaybta tiknikada ciyaartooyda dibadda u qaado, Xuseen Deeq oo head youth international development uu ka yahay, Yaasiin Dino oo asagana dhanka Somaliland uu ka yahay xiriir kubadda cagta. Dhalinyaro yararkaa arkaysaan markay ciyaaraan, koox baa laga xulaa, waxaa la geeyaa ilaa waddamada Carabta aan walaalaha nahay, xiriir fiican la leenahay, sida Imaaraadka Carabta iyo Kuwait. Runtii ciyaartooy ayaa jiro laga qaatay meesha iyo kuwa anaga xagga ku soo aragnay aan geynay ilaa Soomaaliya, ciyaarihii xulka qaranka ay ka ciyaareen. Marka aad iyo aad ayuu mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan halkaan ku xuso nin walaalkeenna ah, aan rabno ina dhammaantiinna aad sacab u duntaan, Bashiir Mursal Ciise Bootaan oo sameeyey bishii Ramadaan walaal afuri. Bashiir, waxaan jeclahay inaa istaagtid si ay ku arkaan. Bashiir Waa fikraddii asaga ayaa fikradda lahaa, wuxuuna shaqeeyey bishii Ramadaan keliya 20,000 oo pound ayuu shaqeeyey, asaga iyo asxaabtiisaba. Wuxuu wax u diray 187 magaalo iyo tuulo oo Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ay ku hadlaan meel kasta ay joogaan. Bashiir, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Howshaada meesha ka sii wado, insha Allah. Sanadka dambene waxaan rabnaa meesha 20-ka inaan 40 ka dhigno, insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweeyo, maadaama wakhtigoona hayo oo dadkii noo fadhiyey marti sharaf noo joogaan halkan, qaar dibadda noogu yimaadeen Sweden, aad iyo aad aan walaalo u nahay, qayb weyn maaragtay oo lixaad ah. Koobabkii shalay arkayseen quruxda badan ay maaragtay ayaga keeneen. Muddo 5 sano intaan jirnaba koobabka aan dhigno oo la siiyo ciyaartooyda annaga maba weligeenna ma soo gadin. Dibadda ayuu noogu yimaadaa, mar kastana tigid bay soo goostaan. Tigidkana xilligan waa garan kartaan qiimaha uu maraayo. Ma fiiriyaan jaceylka ay noo qabaan iyo walaaltinimada iyo heerka Soomaalinimada ay jecel yihiin ayay halkan ku keenaan. Waa mahadsantihiin reer Sweden dhammaantiinna, idinkoo isku duuban ku soo dhowaada magaalada London. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ciyaarihii sanadkan dhacay aad wada aragteen quruxda badnaa, shaqadii laga qabtay garoommada arkayseen quruxda badnaa lagu ciyaaray, ninkii juhdigii iyo dhaqaalihii geliyey. Annaga Soomaali Week ahaan shaqo ayaa qabanay maahane, waxaa suuragal ka dhigay macallinka weynaa ee xulka gabdhaha Soomaaliyeed, Macallin Shiino Guhaad, Cabdiraxmaan Maxamuud Guhaad. Ku soo dhowow mikrofoonka.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إله mahadle marka ugu horeyso, waxaa mahadda labaad leh ciddii soo qaban qaabisay xafladdan aa arkaysaan oo quruxda badan leh. Waxaa moodaa isboortigu waagii hore inaan xafladaheenna ku qabsan jirnay maqaayadyo yaryar, meelay Hindi leedahay, laakiin waxaa noo suurtogeliyey guddoomiyaha jaaliyadda Daahir Cali Kulmiye in sanadkii ugu dambeeyeyba xafladaheena waxaan ku dhiganaynay hoteelada quruxda badan leh oo First Star ah. Daahiraan noo suurtogeliyey, kareedkiisana in la siiyo, ummaddana inay barato waa loo baahanya. Runtii isboortigu waa isku keene, sidii uu sheegay Cabdifataax ATM. Waxyaaba badanna waa kala dirirnaa macnaha bulshada Soomaaliyeed. Runtii waxaa mahad leh Somali Week shaqadii ay qabatay, ayagaa suurtogeliyey. Hadda waxay leeyihiin adaa noo suurtogeliyey, laakiin anigu waxaan qabaa inay ayaga suurtogeliyeen, guddoomiyahooda Cabdi Axmed Cabdulle iyo Maxambuube, anoo soo wada koobi karin kulligood, Xuseen Deeq, Cabdisalaan Yaro, xogeeye ahaa Islawga Shiine. Waxaan si rabaa gooni ah inaan u xuso dhallinyaro kaga imaan jirtay maalin walbo North London, guddoomiye Dhumaaye, Yaasiin iyo Warsame. Runtii saddexdaas nin ayaa suurtogeliyey. Fadhiyo waa odayaashiina soo koriyey, waa odayaashii waxna soo baray, waa odayaashiina soo xanaaneeyey. Haddii ay arkaan in dhib uu jiro ama cid ay ishaysato, odayaasha waxaan ugu baahannahay in arrinkaas ay wax ka xalliyaan. Isqabsashada lees haysto waxaan u malaynaa meel haddii la yidhaha oo dhib ka dhaco yaa joogaa layelle, odayaasha ayagaa la qabsanayaa. Runtii waxaynu jeclaan lahayn odayaasha marka ugu horreysa ayaga kow horta inay midoobaan, marka ugu horreyso aysan kala safan. Wax qurux badan waa la samayn karaa haddii la wada midaysan yahay, laakiin haddii la iska soo horjeedo, dadka wax qaban kara, waxa wanaagsan samayn kara waa la yaqaanaa, kuwa ka soo horjeeda ee lugaha ku dhegganna waa la yaqaanaa. Runtii waxaan jeclaan lahaa in dadka la kala barto oo kuwa dadka lugaha ku dheggan loo sheego runta oo la yidhaahdo: "War dadkan dad wanaagsan waaye, shaqo fiican ay qabanayaan, dhaafa." Somali Week waa wax lagu daydo. Runtii 5 sano oo lasoo dhaafay ciyaarahan ay qabanayeen waa dad democratic ah oo sanad walba qof ayaa guddoomiye u noqda ay doortaan. Runtiina waxaan jeclaan lahaa in lagu daysado. Soomaalidu ha israacdo, isboortigana ha midoobo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Macalin Shiino waa ninkii suuragal ka dhigay in ciyaaraha la qabto. Daahirna waa ninkii suuragal ka dhigay inuu hoolkan caawa xafladda aan ku damaashaade inuu maarata asagana noo diyaariyo. Marti sharaf ayaa noo joogto aan iloobay.
Mid waa aragteen asagoo hadlaayo, waa Saad Faarax Ducaale oo Toronto noogu yimid. U Baby asagana Toronto noogu yimid. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan iimaylo ka helnay walaalaheenna ku nool reer Toronto, dhammaan isboortiga, walaalaheenna ku nool reer Minnesota, reer Atlanta, reer Nashville, dhammaantooda waa noo hambalyeeyeen shaqada fiican ay qabteen dhammaan Somali Week. Waxaa idin sheegayaa inay dadkaasi idin soo salaamayaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo bishii January 25-keedii January ciyaaro inuu ka dhacay magaalada Dar Salaam ee waddanka Tanzania. Dhammaanteeda TV waa aragteen, nadyada waa aragteen, dhammaantiin waxay idin soo xasuustay waddankii dadkii soo gaaray, waxay xasuusteen back home. Dadka yaryarna way jeclaadeenbo. Macallinkii hogaaminayay ciyaarahaasi Soomaaliya ay kaalinta saddexaad ka galeen waa Cumar Cabdulqaadir Baarajab, waa tababarihii xulka qaranka Soomaaliyeed oo martinogaa noogu yimid Imaaraadka. Waa nin mudan in sacab xoog leh. Magacii iyo calankii ayuu kor u qaaday. Weligiisa calanku wadi jiray, maantana wuu wadaa. Waa ku mahadsan tahay.
Baan ugu faraxsanahay xafladdan sida qiimaha leh loo soo abaabulay oo loogu talagalay Somali Week xiritaankii ay sameeyeen, ciyaarihii ay qabteen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. London waa sanadkii labaad aan imaanayo. Sanadkii hore wuxuu ahaa ciyaarihii Olombikada. Sanadkanna waxaa nasiib u helay iyada oo maalin kasta xaflad un ya ilaa hadda waa neefsan la'ah. 6 kiila igu ziyaadi. Taasna waxay tusinaysaa reer London inay yihiin dad deeqsiyaal ah oo isboortiga jecel. Okay, intaas haddaan ka baxo kaftanka, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad joogo meeshaan oo aan hortiina taaganahay. Runtii aan rabo inaan xoogaa yar sharxo sideen ku tagnay Tanzania iyo sidee u suurta gashay. Yani Tanzania tegiddiisa waxaa suurtageliyey dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta jooga. Haddii aan dadkaas ahayn, annaga ma aadi lahayn, calankaasna kor muu qaadi lahayn. Marka waxa sababay waxa waaye dadweynaha, waayo xiriirka kubadda kolayga xoogaa sida xiriirka kubadda cagta oo kale ma aha. Xiriirka kubadda kolayga ma leh budget, waa xiriir u baahan support hoos yimaada Olombikada Soomaaliyeed. Haddii aan Olympic jirinna, xiriirka kubadda kolayga ma jiro. Waa arrin qof kasta inuu ogaado muhiim ay tahay. Waxaana saacida, waxaa wax noo qabta hadda haddaa aragteen Facebookyada iyo meelaha qaarkiis, garoonkii Lugino si fiican baa loo dhisay. Waa aragteen jeestooyinka lagu dhejiyey, jeestooyin caalami ah oo sidii jeestooyinkii caalamiga ahaa oo muraayadda lahayd. Waa markii ugu horeysay oo Soomaaliya lagu dhejiyey jeestooyinkaas oo kale. Waayo aniga 1978 aan bilaabay ciyaaraha inaan ka ciyaaro Soomaaliya ilaa iyo 88. Waa markii ugu horeysay dhinacaas Lugino laga dhisay, laakiin Istaadiyo Muqdisho waxaa noola keenay markii ciyaarihii Carabta 79kii ayaa waxaana lagu dhejiyey jeestadii Chineska noogu dhejiyay. Taasna waxa waaye haddana runtii burburka dhacay daraaddeed Istaadi Muqdisho haddaa aragto waa ilmeynaysaa oo waxba kama jiraan. Aniga waxaan ka imid bil ka hor magaalada Sacuudiga, waxaan ka qayb galay shirkii Carabta oo aan maaragtay ugu qayb galay guddiga Olombikada oo ahaa doorashadii Olombikada Carabta. Waxaa loo doortay ninkii amiirka ahaa oo ahaa Amiir Nawaaf bin Faysal oo laga dhigay guddoomiyaha Olombikada Carabta. Waxaan ka codsannay in uu noo dhiso Istaadi Muqdisho. Isagana wuu naga aqbalay in uu dhisi doono, isla markaasna uunu dhisi doono garoon track field oo ah atleticada loogu talagalay oo ciyaaraha fudud. Waa taqaaniin Soomaaliya Ciyaaraha fudud aad iyo aad ayay ugu leeyihiin Thailand. Yani waxa waaye haddii heybadda ciyaaraha fudud waa Soomaaliya. East Africa hadda waxaa haysta Kenya iyo Ethiopia. Waagii hore annagaa haysan jirnay, marka haddana waa soo celin karnaa insha Allah. Intaas ayaan ugu baxay. Mahadsanidin.
Waa mahadsan yahay macallinka. Jubbooyinka ayuu sheegay, Jubba Airways, Jubba Express, Cabduqaadir Jubba oo asagana saaciiday asagoo joogo magaalada Toronto, show oo u dhigay dhallinyarada soo bixitaankoodii kow uu ku lahaa abaal weyn, macnaa tikidkii iyo lacagtii uu ka shaqeeyey uu ku deeqayey kooxdii soo bixaysay, ka soo bixaysay magaalada Toronto. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir Cumar Macalin Jubba, hadduuna maqlayo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mahad gaar noo jeediy macalinka weyn oo halkaan noo fadhiyo, Bashiir Gurey. Aad iyo aad ayuu mahadsan tahay. Xildhibaan Shido, aad baa mahadsan tahay. Gaduudo Easy Way Claim aa wada taqaanaan, aad iyo aad ayuu mahadsan tahay sida sharafta leh uga soo qeyshay xafladda. Nin Toronto ka yimaadaan iloobay, Cagta Xaaji, welcome to London, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan warkayga anoo meesha kusii wato. Waxaa moodaa sida hore idinku sheegay, sanadkan sanadkii Jeyin waay, macallinkii Jenyo, ninka koobabka noo keenay waa Jenyo ka Jenyo, asagana Bashiir Cilmi, Bashiir Jenyo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Anigu kolleyba hadal badan uma soo istaagin, raggii igu horreeya ayaa wax walba dhammeeyey. Qof kastana ma loo baahna inay iska hadasho. Wakhtigu waa nagu yaryahay. Kow, waxaan u mahad celinayaa guddiga soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta leh ee bilicda wanaagsan leh ee sharafta badan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Cabdi Axmed iyo intii la shaqaysaba. Runtii cayaarahan 5ta sano ay socdeen annaga waa imaan jirnay. Waxaan u imaan jirnay support Somali Week iyo annaka waxba kalama ihin. Reer Sweden haddaan nahay, Somali Week waa mataanaysannahay. Waxaan rabaa reer Sweden odayaasha anoo magacooda ku hadlaya, inkastoo iga dambay doonaan Mr Faysal iyo Xamdi. Runtii annaga waxaana loo yaqaanaa hooyadii isboortiga. Waxaana noo bixiyey Nuur Xuseen Cabdi, Allah u naxariiste, Nuur Jeyn. Aniga waa fara badanahay. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxaan ka ahay guddiga farsamada ee qurba joogta. Runtii Ingiriiska markaan idhaaho, Ingiriiska si fiican qarankii la wadayey si fiican uga qayb qaateen. Waa adinka la'aantiin dhallinyarada ma tagteen Tanzaniya iyo Etoobiya. Saboortigaa siiseen iyo wanaaggii aad u suubiseen. Cabdirashiidna waa ku mahadsan yahay oo farsamada ila ah oo guddiga ku jira Somali Week. Aniga waxaan u fadhiyaa Sweden, rag kale Canada iyo waxay u fadhiyaan Maraykanka. Runtii waxaa la qabtay shaqo fiican. Hadda waa la socotiin, horyaalkii baa bilaabanaya September haddii laa yidhaah. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin kobo. Marka hore waxay ku cayaari jireen meel bannaana, laakiin maanta waxay ku cayaaraan sida Yurub Griiska yaalla, kaarbeedka yaalla. Waxaa loo baahan yahay in la saacido oo kobo loo diro. Runtii Bashiir markaan Sweden isku aragnay iyo barnaamijka uu watay oo afurinta, annagu waa taageernay si fiican. Fikrad fiican ayuu keenay. Waxaan ku darnay laakiin in uu markii ay Ramadaanka u dhammaado oo isagana ku daro in kobo loo diro dalkii. Dalkii inaan ilowna ma aho. Taasi waa fikraddaasna asagaa un keenay, asaga ka soo curtay annaga, laakiin waa wax naga maqnaay asagaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba aada u mahadsan yahay inuu hawshaas bilaabana waa ka sugaynaa. Warka in ku badi maayo. Somali Week iyo cayaarihii sida quruxda u badnaay, Oo dhammaaday waa ka mahad celinaynaa iyo soo dhoweyntii reer Sweden ay khaas ahaan noo soo dhoweeyeen Somali Week oo madaxdan u ahay Cabdi Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Bashiir, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Maadaama aad dhahday guddoomiyaha teknikada qurbajoogga ayaan ahay, waxaan rabnaa inaan codsi ku weydiisanno annagoo Somali Week-ga iyo dhammaan bahda reer London sportiga. Run ahaantii kubadda kolayga heerkay gaareen waa aragtay, sababtoo ah waxay ku gaareen ciyaartooy wada dhan ayaa laga qaaday qurbaha. Annaga laba iyo mid iyo hal iyo saddex ayaa la qaadaa. Waxaan rabnaa sanadka dambe ama kan kale kasii dambeeyaba in kooxdii oo dhan iyo macallimiintoodii in nala wada siiyo, kadibna aragno calanka meeshaan geen doonno. Macallimiin badan baa noo joogta halkan, especially labadii macallin oo shalay finalka soo baxay iyo macallimiin dhallinyaro ah oo baryahan maaragtay ciyaar wanaag kooxoodii iyo asluub iyo aadaab ay muujiyeen way noo fadhiyaan, sida Streatham United, Blue Ocean oo ayagana dhinacaas northka ka socda. Labadii macallinna way joogaan oo shalay finalka ciyaaray, midna laga badiyey, midna oo xanaaqsan yahay. Ninka laga badiyey waa xanaaqsan yahay, ninka badiyeyna wuu faraxsan yahay. Cali Mire oo ciyaartooy weyn ah aad wada ka seysaan iyo Cabdulaahi Binis waa ninka koobka shalay iyo uu qaaday koobkii 1-0 ugu badiyey, maadaama dhowr sano wax badan loogu badiyey semifinal. Ninkuu semifinal ka badi jirin halkaasaa fadhiya, Bob aa la dhahaa, shalay asaa laga badiyey asagana. Marka hadalkeen anoo meesha ka sii wato, waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo nin ka mid ah member of Somali Week oo shaqo weyn ka hayo ururka, Maxamed Macalin, asagoo dhaawaca a wada aragteen gacanta qalan oo noo yimid. Kusoo dhowo, Maxamed Macalin.
ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Salaanka bacdi, ilaah mahad iskale caawa kana suukayna keenay. Waxaan jeclaan lahay marka hore inaan horta u mahad celiyo ama aan idhahdo congratulation kooxdii koobka qaaday Somali Week iyo kooxdii laga qaadaba labadaba. Waxaan kaloo jeclaan lahay runtii inaan u mahad celino dadkii naga saaciday ee shaqada weyn qabtay oo horena loogu mahad celiyey, sida Shiine Guhaad iyo asxaabta kale ee dhaqaalaha ka caawiyey, guddoomiyaha Isaaf oo muujiyey dadaal badan. Runtii waxaan kaloo jeclaan lahaa marka wax yar inaan idinkuugu daro Somali Week. Runtii waa Somali Week, laakiin shaqooyin badan ay qabtaan. Wax badan ayaa u suuro galay sidii ay shaqadan ay bilaabeen Somali Week 5 sano ka hor. Sidii ladiin sheegay, wax badan ayaa u suuro galay. Waxyaabaha suuro galay waxaa ka mid ah, iyadoo Somali Week cayaaraheedii lagu qabanayay ee ay wadeen, haddana waxaa u suuro gashay inay saacidaan cayaaro kale oo laga qabanayo isla London. Ay waxay ka qaateen qayb libaax oo Somali Week la'aanteeda iyadoo laftigeeda socon lahayn. Taasna waxaa iskale creditkeeda Somali Week. Waxaa kaloo rabaa inaan wax yar idiin sheego. Waxay kale gaareen Somali Week in ay xaruntooda iyo xafiisyadooda laga maamulo ay ku samayseen dib habeyn, oo aan jeclaan lahaa caawa inaan idiin sheego Somali Week inay laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, oon caawa markii barnaamijkan xafladda ka bacdi, in Somali Week ay u suuro gasho inay idinku casuumto xafladda tan ku xigta, inay idinku casuumi doonaan garoonka, muxuu ahaay, hoolkooda inay idinku casuumi doonaan. Hadda ka bacdina laga maarmi doono in loo baahdo in meelo kale la tago oo markii aan ahayn xafladaha maaragtay loo yaqaano VIP da, inaan haysano local inaan ku qabsano xafladaha yaryar. Iyo caawa fursaddan aan raba inuu faa'iidaysto fundraisingka sportska. Hadda waa la qeyliyey, waxaa la yidhi sport, sports. Caawa halkan waxaan umaleynaya dhowr miis ayaa iga hor muuqata oo ugu yaraan 30 miis way taallaa. Waxaan ka codsan lahaa in caawa qof walba waxaa jeebkiisa ku jira oo isboortiga usoo saaro, miiska u fadhiyo in lagu saacido inta yaroo jeebkiisa ku jirta keliya, taasina ay suuro gelin karto in wax la qabto. Guddiga Soomaaliga waxaan ka codsanaynaa caawa in lacagta miiska la soo saaray nooga ka soo aruuriyaan, lacagtaasna ay noqoto fundraisingka ugu horreeya ee Soomaaliga ay samayso oo loogu talagalo in Soomaaliya lagu horumariyo, insha Allah. Marka waxba ba noqotee, b noqotee, shan noqotee, 10 noqotee, caawa bal jeebka gacamaha la geliyo, miiska la fadhiyo lagu saacido Soomaaliya isboortigeeda. Arrintaas intaas waad ka codsanayna haddii aan Soomaaliga nahay. Kuma sii dheeraanayo.
Tan xafladdan xafladda ku xigtana waxay noqonaysaa waqti aan dheereen oo aan idiin soo sheegi doono oo aan samayn doono haddii aana Somali Week fundraisingkii ugu horreeyey oo loo sameeyo isboortiga oo ay samayn doonto Somali Week oo lagu caawinayo Soomaaliya isboortigeeda haddii aan la yidhaahdo. Taasna oo aan mar dhow idiin soo sheegi doono waqtiga la qabanayo iyo iyadoo lagu qaban doono Soomaali xafiiskeeda iyo hoolkeeda lagu qabto fundraisingka ugu horreeya oo lagu qaban doono isboortiga. Waxaan idinka codsanaynaa marka dadweynihina sharafta leh oo caawa halkan jooga inaad nagala qayb qaadataan haddii ay dhab tahay in la horumariyo isboortiga Soomaaliyeed iyo dhallinyarada. Waa jaanis, waa fursad. £1, £2 iyo hal b intuba waxay suuro geli karaan in Soomaaliya la caawiyo, ama qaranka ha noqoto ama cayaaraha localka oo ay samaystaan oo horyaallada ay qabtaan ha noqoto. Waa mahadsantihiin. Inaan kusii dheeraado ma rabo. Fursaddan qaaliga oo ay siiseen aad ay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsan tahay. Somali Week taageerayaal badan bay leedahay. Dhinaca nooradka waxaa noo jooga Xaaji Ciise Dhuumaaye, aad wada garanaysaan Dhuumaaye. Waxaan jeclaan lahayn inaa halkaan noogu imaado Xaaji Ciise.
Ma haddan waxaa le horta Ilaahay weyna nabada kulmiyey ama haddan weyn iska leh. Marka labaad, dhallinyaradan yar wanaagsan ee sharafta leh ee noo suubiyey Somali Week aad u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aad u salaamayaa oo aad u salaamaya dhallinyarada nooga timid dibadda, walaalaheen. Wax walba waxay ku qurux badnaadaan haddii aan London nahay ama dibaddan ama England aan nahay. Haddii wax kasta aan suubinno, waxaa ka muhiimsan dadka martideedii ah waxay idinka sheegaan waxaa ka muhiimsan. Waxaana jeclaan lahay horta fikrad dad fiican inay wax fiican naga geeyaan ee dhahaan dadka wanaagsan wax qabtay. Saasaan rajeynana insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku darsan lahay, maadaama Somali Week oo ay tahay tiimka ugu fiican ee wax sameeyo oo sanadkan macnaha London marka la eego ugu fiican wax sameeyo, halka tiim ay yihiin waa Somali Week. Waxaana jeclaan lahaa inay dad kale soo baxaan oo wanaagsan ama Somali Week naftirkeeda dad fiican ka soo baxaan ee wax kala qabtaan dhalinyarada, maadaama ay badan yihiin, waqti badan ee macnaha ay hayaan Somali Week, inay u sameeyaan wax kaleeto ka fiican intaan ay ku ekaan Somali Week oo sanadkan mar. Somali Week sanadkan sanadada kale uga duwan tahay, waxay ku soo aaday bishii ciidda. Marka iyadana waxaa wax weyn waaye, farxad iyo farxad kale la isku daro waaye. Waana mahadsantihiin aad iyo aad fursadda ay siiseen, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan email ka helnay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Saciid Guuleed iyo xogeyihiisa Cabdiqani Saciid Carab. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin iyo dhammaan madaxda Goos. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo nin walaalkeenna ah oo ka yimid Sweden, isla markaas sanadkan 2013 ka ahaa guddoomiyihii ciyaarihii cagaaga ee ka dhacay magaalada Stockholm, Faysal Makaraan, waa guddoomiyihii Suuki.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isma lahayn inaan soo istaagayo, sababtoo ah waxaa noo hadlay aabbihii isboortiga reer Sweden, Bashiir Jeyo. Aabbihii isboortiga waxaan islahayn reer Sweden hadduu Bashiir hadla, annakana waan ku meeshaasaan ku egnahay. Marka koowaad iyo mar labaad waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad iigu soo casuunteen halkan oo aan uga soo qayb galay ciyaarihii Somali Week ee dhacayay isbuucii lasoo dhaafay. Waxaan ahay shakhsi dareemi kara xaqiiqdii dad qabta ciyaaro dhibka ay leedahay iyo waqtiga ay qaadanayso. Alxamdulilah, Ilahay wuu idinku garab galay, waana idinkugu mahad celinaya horumarka aad gaarteen. Waxaan leeyahay halkiina ka sii wada. Ta labaad, waxaan rabaa inaan idin baro Bashiir Jenyo. Kolley waxaa wada taqaanaan Bashiir inuu yahay ciyaartoy hore Sweden degan. Bashiir waa aabbaha bahda isboortiga ee Sweden. Xaqiiqdii horumarka hadda ay Sweden gaartay ee ah inay midaysan tahay, wax wada qabsato, isla socoto, ninkii keena waa Bashiir. Marka sacab ayuu mudan yahay. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay guddoomiyaha Suuki siduu wakhtiga ula dagaalamay. Soomaaliga guddoomiyaheedana lii sheegay. Soomaaliga guddoomiye ku-xigeenkeeda ma taqaaniin? Ma taqaaniin? Waayo waa Cabdiqaadir Uus Daawuus. Ma taqaaniin guddoomiyaheeda teknikada? Waa Slow. Marka inaad barataan, waa ninka noogu da'yar, waa xogayaha guud ee Somali Week, waa Cabdisalaan Muumin. Isla markaasna wuxuu ka yahay xubin ciyaaraha kubadda gacanta. Nin kalaa jiro, Maxamed Hambol, Isagana waa guddoomiye ku-xigeen xiriirka kubadda gacanta Somali Week ay ka mid yihiin. Marka anoo hadalkayga meesha ka sii wado, gabagabadii aan soo gaarnay, dadka noo dulqaata, baashaalkeenni waa noo dambeeyaa, fanaaniinteenni waa noo joogaan. Waxaan rabaa inaan u yeero Xuseen Deekh, Head Youth Development GOS. Xuseen Maxamed Xaashi waa head guddiga Olombikada Soomaaliyeed, waa nin ka mid ah Somali Week.
Marka koowaad hambalya waxaan u dirayaa walaal Afuri. Somali Week horta waxay dhashay Somali International Development. Micnaheedu waxa weeye dhallinyarta ka cayaarta waddankan inay geeyaan qurbaha. Bashiir, insha Allahu tacaala, waxaa igu ballana sanadkan markaan tagno Kuwait, wixii aad meeshan ka aruuriseen inaan Carabta u tago inay double sameeyaan. Ballan baan kaa qaaday, insha Allah. Marka xigta, ereyga labaadan rabo inaan u sheego waxaa weeye, maanta o dhan waxaa laga hadlayay in Soomaaliya wax loo taro. Runtii Soomaaliya waxtarkeedi waxay ku jirtaa waddanka aan joogno in ajaanibka wax laga doonto. Bashiir wuxuu ka dhawaajiyey in isboortiga footballka especially, maadaama uu yahay nin footballer ah, inay qalab iyo wax u baahan yihiin. Runtii aniga si aan u galay arrimahan Olimbikada Soomaaliyeed, 3dii bilood ugu dambeysay, meetingii ugu dambeeyey aan la yeeshay UK Sport, qalab 500 oo team gaaraya ayaan caawa haynaa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa Olimbikada Soomaaliyeed inay geenayso Soomaaliya meel walba ay joogto. Taas waa haynaa. Qaybta saddexaad aan rabo inaan ka sheego meesha, maadaama uu fadhiyo macallinkii Baarajab, waxaa soo socda Islamic Gameska uu sheegay inuu ka qayb galay Sacuudiga, waana bisha dambe hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa ku xigta waa Youth Olympic Games, waa 2014, waxaa lagu qabay Nanjing. Kolley waxaan u malaynayaa inaanu ka faa'iidaysanno oon iska dayno in maalin walbana la siiyo laba qof oo tabcaar ah. Marka kolley wixii hadal ah dad bay u taallaa. Annaga waxaan u baahanaa action. Dhalinyarta wax qabata waddanka waa la yaqaanaa, hala taageero, Soomaaliya ha israacdo.
Waa mahadsan yahay. Labadii sano lasoo dhaafay guddoomiyihii ururku ahaa ururka Somali Week, waa ninkii kor u qaaday labadii sano ugu horreysay oo ugu dhibka badnaa shaqooyinkaas soo qabannay. Xuseen, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweey xogayihii, ninkan ugu da'yar Somali Week. Anaa ugu weyn, laakiin nin baa ugu yar, waa Cabdisalaan Muumin, waa xogeyaha Somali Week ee sanadkan 2013.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan guddiga qabanqaabada Somali Week, marti sharafta halkan isugu timid, saxaafadda, mudan iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn inoo ah haddii aan nahay ururka Somali Week kasoo qaybgalka caawa nagala soo qayb gasheen xafladan xiritaanka Somali Week 2013. Somali Week looma aas-aasin inaan wax ku burburino, balse waxa keliya oon u aas-aasnay ay tahay in carruurta Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, loogana badbaadiyo waxyaalaha xunxun ee ka jira waddankan gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa markasta naga go'an in wada shaqayn buuxdo aynu wada yeelano dhammaan ururada Soomaaliyeed ee ciyaaraha kala duwan qabto gudaha iyo dibaddaba, inaan noqonno dad dalkooda jecel iyo dadkooda. Runtii mulkiga iyo darajada Ilaahaa bixiyo. Haddii aadan waxba helsanin, Ilaahay wax weydiiso, isagaa ku siinayo. Haddii ninka walaalkaa isagana oo wax haystane, Allah u siyaadadhiya. Haddaadan haysanina, Ilaahay bari, isagaa ku siinayo. Sanadkan ciyaaraha waxaa ka soo qayb galay sideed kooxood. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Ugu dambayntii aan rabaa inaan u mahadceliyo ama aan u hambaliyeeyo macallimiintii, marti sharaftii ciyaarihii Soomaali Week ka soo qayb galay, dadkii gacanta weyn ka geystay, bahda saxaafadda, Hiiraan Online, Amiin Caamir, ssbamedia.com iyo bahda saxaafadda. Anigoo mar labaad fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kooxdii koobka qaaday, Hilltop, oo runtii ciyaar aad iyo aad u wanaagsan soo bandhigay. Runtii idinka kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen Hilltop, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo website-ka weyn ee sportiga, gaar ahaan aadna loo shaqeeyey, Yuusuf Yuusuf, SSBA Media. Yuusuf, aad baa mahadsan tahay. VOA ayaa leenka 10 jeer soo gashay, laakiin faraaqo looma haya caawa.
Yabarow ayaa dhowr jeer soo hadlay, asagana waa noo hambaliyey, waa ku mahadsan yahay. Amiin Caamir oo hambalyo soo diray asagoo joogo Edmonton. Busuri xidigaha asagana aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo Xamdi. Xamdi waa nin 2008 sida looga dhawaajiyey Bashiir ninka dhaliyey Sweden inuu yahay ciyaarihii nabadeyntii Sweden. Sanadkaas ninka guddoomiyaha ahaa oo ogolaaday in nabaddaas uu qaato ama tanaasulka wuxuu ahaa waa Xamdi 2008-da. Xamdi waa nin dhallinyaro ah oo guddoomiyihii ciyaaraha waagaas ahaa oo ogolaaday in tanaasulka uu qaato, oo keli wuxuuna noogu yimid magaalada Stockholm ee waddankaas Sweden. Xamdi, noo soo dhowow. Guddoomiyahana wuu noo xirayaa barnaamijkeenna, caadi uu bilaabanayaa 2 daqiiqo iyo laba oo guddoomiyaha noo dulqaata, insha Allahu tacaala. Waa soo gabagabaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa u mahadsan Buube, waa ku mahadsan tahay iyo dhammaan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa in ururka Somali Week ee aan shantii sane hadda ciyaaraha qabanay aad ula shaqaynayna, maadaama annaga ciyaaraheennii aan ka tanasulnay, laakiin aan basketka wadnay lana shaqeyno walaalaheen ururka hadda ciyaaraha xagaaga qabta ee Sweden Suuki. Waxaan rabay caawa fariin ama bilad aan ka wadnay ururka ciyaaraha heerka koowaad ee aniga aan guddoomiyaha ka ahay ee Sweden ayaa waxay go'aansadeen inay siiyaan biladda sanadkan guddoomiyaha sanadkan, maadaama shantii sano uu buuxiyey. Waxyaabo badan ee isbeddelna aan ka aragnay markii aan shirnay, aan ogaanay in Somali Week ay yihiin dadka keliya ee aan u aragnay dadka macquulka ummaddana isku wadawadi karta, tanasul badanna samaysay sanadkii hore, sanadkanna ka sii wanaajisay oo aan aad ugu faraxnay. Ayadiiyo macal guddoomiyahoodana aan aad uga mahad celinin arrintaas ayaa waxaan rabnay inaan siino biladii guddoomiyaha sanadkan ciyaaraha ee Somali Week, Master Cabdi Axmed. Waxaan jeclaan lahaa in Bashiir Jeeyo iyo Cabdiqaadir Baarajabna ay biladan ila siiyaan. Biladan ayaan u soo qabanay, waxaana ku qoran, haddii aad arki kartiin, waa Somali Week President 2013, guddoomiyaha sanadka. Waxaana ugu talagalnay inaan siino walaalkeen Cabdi Axmed, maadaama uu aad iyo aad uga shaqeeyey nabadda iyo isdhexgalka. Waxaana bixinaya Bashiir iyo Cabdiqaadir Baarajab ayaa bixinaya. Baarajab waa Cabdi Axmed, 2013 President of Somali Week. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Tanasulka iyo sabarkan waxyaabaa lagu hormaraya ka mid yihiin. Waa mahadsantihiin.
Cabdi Axmed waa noo diyaaray. Waxaan rabaa inoo hambaliyo warbaahinta Soomaaliyeed, dadkii ka soo qayb galay iyo muddada dheer nala soo shaqeeyey ciyaaraha maalintuu bilowday ilaa maanta, Universal TV, Royal TV iyo Somali Channel. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa shaqada fiican aad nala qabateen. Idinka la'aantiini waxba ma socon lahayn. Adduunka idinkaa gaarsiiyey, idinkaa u sheegay inaan wax qabanno, ummaddaas dhan idinkaas ku keenay. Waa mahadsantihiin Royal TV, Universal TV iyo Somali Channel. Maxamed Yare, Maxamed Cumar, aad iyo aad ayuu mahadsan tahay. Sawirrada qaaliga aad dadka maaragtay xoogaa xisaabta naga yaray. Waxaan rabaa inaan barnaamijku soo gebagabeeyo. Guddoomiyihii sacab iyo soo dhoweyn, Cabdi Axmed. Cabdi Axmed, loo soo gunaanad barnaamijkana noo bilaabo Cabdi hadduu dhammaado.
Waxaa u malaya hadalka waaba layga boobo, waxaa sheegi doona ma aqaano, laakiin kulli ummadda Soomaaliyeed oo meel meesha iskugu timid waa salaama. Horta salaanta muslimka aan ku salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa u maleeyahaa shaqadan aan qabtay ani keligii ma qaban, waxaa ila qabtay walaalahay Somali Week oo ayagana si fiican u shaqeeyeen, si sharafna oo qayb weyn. Soomaalida waxay ku maamaadaa gurbaan gacalka ama gaashaanka ah. Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinaa macalinka weyn, Macalin Shiine Gohaad, oo asagana kaalin weyn ka qaatay cayaarahan la'aantiisa ay dhidhici lahayn. Waxaa kaloo u mahad celinaa guddoomiyaha jaaliyadda Daar Cali Kulmiye oo gobashaa noo fidiyey quruxda badan leh. Waxaa u mahad celinaa shacabka Soomaaliyeed oo ayagana sidii sharafta noo garab istaagay, odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, university mediaha, Somali Channel, Royal TV iyo Easyway Claim oo asagana garab weyn na siiyey, Guduudow Cabdiqani Sokorow asagana sidoo kale, iyo ninkii oo Cabdalla oo ah injineerka oo asagana university oo aad iyo aad garab noo siiyey, iyo idinkana aan mahad inkiiga celinayna sida aad noogu soo sidii aad noo garab istaagteen. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa uu ka mid yahay Axmed Batel oo asana ah hilmaama hadal kuma jirto, Xasaxaalkey, Sharmaake, kulli dhallinyarada waa wada salaam kulligiin. Daar haddana waxaa kusoo dhaweeyaa guddoomiyaha jaaliyadda oo aad iyo aad iisoo garab istaagay oo saaxiibkayga qaaliga leh.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Howshan Daahir ma qaban, waxaa qabteen Somali Week. Annaga waan ku magacaabanahay dadka howsha roobka uu ku da'ay, qoraxda u taagnaay, carruurteena wax u sameeyeen waa Somali Week. Somali Week ma haddaas idinkaa mutaysateen. Waxaan rabaa halkan inaan shaksi bulshada sumcad ku leh, sharaf ku leh, naga weyn, darajo ku leh inaan uga mahad celiyo. Qofkaas wuxuu noqon karaa qof waddankii wax noogu qabtay, magac ku leh, taariikhdaa xusin doonta. Cabdiraxmaan Shiine Gohaad, macalin Shiine, waa ninka suuro geliyey last year in la midoobo Serie A iyo Somali Week. Waa ninkii suuro geliyey inuu tanaasulo this year, Cabdi soo garab istaago. Macalinka waxaan leenahay ma ku hilmaameyno, waan ku daba taagannahay. Inta kale waxaan halkan si diible aan leeyahay soo dhowaada, sii dhowaada martida sharafta leh meelba noogu yimaadeen Toronto, Sweden, uu noo hogaaminayay Bashiir Xamdi. Waxaan kaloo rabaa halkan nin noo tanaasulay last year inaan mahadgooniye ka celiyo. Hilmaamo hadal kuma jirto, waa Cabduqaadir Daawuus, waa ninkii noo suurageliyey. Maadaama annaga aan nahay dad sboortiya, bani aadam baa leeyahay, hilmaamku mar walbo wuu fudud yahay qofka wax sida uu ku hilmaamo. Waxaas maalin dhoweed Muqdisho laga furay garoon loogu magac daray Aadan Wiish Yabarow, Aadan Xaaji Wiish Yabarow. Lama sheegin ilaa hadda, maadaama aan nahay all sports, weli naguma soo dhicin. Hilmaamku wuu fudud yahay, bani aadam baan nahay. Asagana waxaan leenahay jannadii Firdowsi Ilaahay ha ka waraabiyo. Warka ma ku dheeraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin sida sharafta la noo soo garab istaagteen. Waxaan ku wareejinayaa Maxamed Buube.
Waa mahadsantahay. Waxaana la joogo aad u mahadsan fanaaniinteena Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Cabdixakiin Ciise Geedi Faryare, Farxaan iyo Cabdo Araram oo hadda soo galay, saacado ka hor ayuu magaalada soo galay, asagoona gurigiis ku leexanay, boorsidiisa wata ayuu yimid. Dhammaantood waxaan.